Qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, islamarkaasna ay horkacayso agaasimaha waaxda maamulka iyo lacagta, ayaa waxay booqdeen carruurta darbijiifta ee ku nool magaalada Burco, iyagoona halkaasi ku gaadhsiiyey dhar, cunto iyo agab kale. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Ismaaciil Axmed Xayar Eges, agaasimihii guud ee wasaaradda shaqogelinta Sahre Maxamed Basbaaso, Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi, Cabdiqani Saleebaan Maxamuud. Waxaanay dhammaantoodba sharaxeen agabkani ay soo gaadhsiiyeen carruurta darbijiifta ee ku nool magaalada Burco.
Wasaaraddu campaign bay ka samaysay, campaignkaas oo ah darbijiifkii joogay suuqa in lasoo ururiyo, dabadeedna caafimaadkooda timaxiir loogu yeedho, qolada caafimaadka loogu yeedho, filiit caafimaadka ah loogu yeedho, la daweeyo, la dhayo, dawooyinna loo qaybiyo oo la siiyo, cunto la siiyo, biyo la siiyo, maryihiina loo qaybiyo, koodharkii xilliga dhaxanta. Intaa wasaaradda ayaa ka shaqaysay arrimaha bulshada iyo qoyska iyo shaqogelinta.
Maanta wasaaradda shaqadii arrimaha bulshadu waxay ka howlgashay oo ay safar dheer oo Hargeysa uga soo gashay inay derbijiifta magaalada gobolka Togdheer ee degmada Burco ku dayacan maanta la uruuriyo. Oo uruurin maaha aan meel geynayna, waxa weeyaan in maanta loo xiiro oo dhakhtarra aan ugu yeedhno, la daweeyo oo aanu dhar, funaanado iyo la siiyo, maadaamay dhaxamni soo gelayso.
Runtii waa qorshihii wasaaradda, waa howlmaalmeedkii wasaaraddu ay qaban jirtay shaqadii bulshadu ee ahayd. Hargeysa ayay ka soo bilaabeen inay carruurta dhaqan celiska inay maaragtay wax u qabtaan. Maantana waxay joogaan gobolkii Togdheer, magaaladii Burcaynu joognaa. Waxaa u qorshaysan inay gobolladooda maraan. Runtii wasiirka iyo agaasimaha iyo wasaaradda oo dhanba, heer qaran iyo heer gobolba u mahadnaqaynaa.
Saaka madashani waxay ahayd madal aanu kaga wakiilahayn wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada Marwo Hinda Jaamac Xirsi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Maxamed Aadan Milka Case, oo si ay dareenkooda ay ula qaybsadaan dadka derbijiifka ah ee gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco.
Dhankooda carruurta darbijiifta ah oo halkaasi ka hadlaya ka warbixiyay xaaladda ay ku sugan yihiin iyo waxyaabaha ay rabaan in loo qabto.
Anoo ka mid ah Bashiir Ismaaciil Cali, derbijiifka magaalada Burco Togdheer, waxaan ka codsanayaa dowladda sharafta leh in derbijiifta hoos loo eego. Caafimaad bay u baahan yihin, iskuullay u baahan yihin.
Anigu waxaan ahaa shakhsi ka tirsan derbijiifta gobolka Togdheer, gaar ahaan muddo dheer ku soo jiray. Muddada aan ku soo jiray derbijiifta, runtii duruufo adag baa kala kulmay. Duruufahaasi ay ka kow yihiin naftaada oo lumaysa, ummadaada muslimiinta mid kastaba ha noqoto, ehel iyo qaraababa oo kugu nacaya.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda maamulka iyo lacagta ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Sabaad Maxamed Caydiid, waxaanay sheegtay in dhallinyaradani darbijiifka ah ay xukuumaddu qorsheynayso sidii guryahooda dib loogu celin lahaa.
Barnaamij ka socday Hargeysa Booramaan kusoo marnay ay nagu hogaaminayeen wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo agaasimaha guud, taasoo ah inaanu caruurta u samayno wixii daryeela ay wasaaraddu awoodday u samayn karto, intii caruuree guryahooda lagu celin karana lagu celiyo, kuwa kalena xarumaha dhaqan celinta iyo xarumaha agoomaha lagu xareeyo. Howlahaas ayaanu ka wadnay. Waxaanu u keennay allaahuma salli calaa Maxamed, wixii daryeel aanu qaban karna oo qabanay.
Sidoo kale waxay mas-uuliyiintani ay booqdeen xarunta darbijiifta ee magaalada Burco ee SOS Center oo uu gacanta ku hayo Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, magaalada Burco.